الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jiraa kitaabkii Nuzhat النظر في توضيixi نخبة الفكر xaafid Ibn Xajar raximah allah raxmata waasica wajamacana waiyaahu fi jannaatihi uu qoray ama alifay. Waxayna ugu dambeeyey muqadimadii uu shiikhu raximahullah uu ku tilmaamay arrimo dhowr ah oo basmalada iyo xamdalada uu ku bilaabay, kadibna uu sheegay asbaabta keentay inuu kitaabkan alifo, asbaabtaasoo ahayd. Nacam, yaa ka jawaabay asbaabta? Nacam, sa'alahu bacd alikhwaan, kadibna saasuu uga jawaabay, uu u qoray kitaabka, sharaxana nushadana isla qolo kale ayadu weydiisay. Calaa kulli xaal, waa su-aal ay ardaydiisu ama dadkii zamankiisa la noolaa ay weydiiyeen oo ay ka dalbadeen. Waxa uu tilmaamay markaa dariiqa uu maray ee sharaxa uu sharaxay inuu yahay dariiqa damjiga ah ama masjiga ah, waana dariiq ka mida duruqda kutubta loo sharaxo. Laba dariiqoo kalea jira, maxay ahaayeen? Adig mawdici iyo mawduuci, mawdici iyo mawduuci. Waxau sheikhu tilmaamay markaa in culimo badan ay kutub alifeen. Ciddii ugu horreysay wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen kuma? Arama Hurmusi, kitaabkiisuna Muxadith Alfasil. Waxaa ku xigay, yaa ku xigay? Ha, Abu Cabdillaahi Xaakim. Yaa kusii xigay? Kadibna casrigii alimaam Khatiib Albaqdaadi raximah llah ayaa cilmiga uu aada iyo aada wax uga qoray. Bacda dalika culimo kalea wax ka qorqoray ilaa uu ka yimid alxaafid Ibnu Salaax Shahrazuuri. Ibnu Salaax cilmigan isagaa la odhan karayaa waa shiikhii ama caalimkii ama xaafidkii si fiican u kala hufay. Waxaanu arrinkaas sameeyey markii uu mas-uulka ka noqday ee uu wax ka dhigi jiray xagee? Daar Alxadiid Alashrafiya, Daar Alxadiid Alashrafiya. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa qoraal Xasan, qoraal liis ardayda sa magacay ahaan ugu weydiiyo, qof kasta magaciisa hanu sheegay insha Allah. Ayib, halkaasuu imse sannadood buu halkaa fadhiyey? 13 sannadood ayuu halkaa fadhiyey. Intaa wixii ka dambeeyey culammadu kitaabkiisa ay dul ictikaafeen, iyagoo qaarba si uu ugu khidmaynaya kitaabka, qaarba dhinac ay ka istaagayeen, qaar ku gabiyey, qaar ikhtisaariyey, qaar ka daba tegey, waxyaabaha qaarkood ku qabsaday, qaar u hiiliyey, ilaa maa hunaalika. Intaas iska muqadimadii bay ahayd. Waxaa inoogu dambeeyey shiikhu markaa mawduucii inuu gudagalay, kitaabka maqsuudkiisii inuu gudagalay. Wuxuuna bilaabayaa laba qodob buu ka hadlayaa oo ku bilaabay. Qodob waa tacriifaad baa la odhan karaa, qeexitaan, oo markaad fanni gudagelayso waa inaad mufradaadka ama kelmadaha ama weedhaha aan hadhow hore loo fahmaynin inaad wax uga sii tilmaamtaa, waa sida habboon weeye. Taa uu ka warrami doonaa. Waxaa kaloo uu ka warrami doonaa.
Inuu tilmaamo xadiisku inuu qaybsamo marka laga eegayo dariiqa iyo waddadu inagu soo gaadhay, inuu qaybsamo oo laba qaybood uu qaybsami doono, mutawaatir iyo aaxaad, aaxaadkuna uu sii qaybsami doono oo u qaybsami doono mashhuur iyo casiiz iyo gariib ama khabarulwaaxid uu u qaybsami doono. Marka xaafidku wuxuu raximah llah, waan iskaga celinayaa inta yara dambe. Faaqulu, waxaan leeyahay, taaliban, aniga xaalaan ahay mid dalbaya, min Allahi tawfiiqa fi ma hunaalika. Alkhabaru cinda culamaai hada alfanni, alkhabaru khabar haddaad maqasho, cinda culamaa'i hada alfanni, fankan culamadiisa agtooda, muraadifun lilxadiidi, wuxuu la macno yahay oo uu dabagashan yahay xadiiska, waa isku macno. Kaasi waa qowl. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, waa qowlkii labaadee, alxadiidu xadiid maa jaa, waa wixii yimid, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa ka yimid. Waalkhabaru, khabarna, maa jaa, waa wixii yimid, can gayrihi, nebiga gayrkii ka yimid. Wa min hama, halkaas baa qiila la yidhi, liman mid la yidhi yashtaqilu ku mashquulsan bitawaariikhi, cilmiga tawaariikhda la yidhi, iyo wamaa shaakalaha, cilmiga tawaariikhda wixii la mida ayaa lagu magacaaboo la yidhi alikhbaariyu. Oo waxaad ku arkaysaa asaaniidda ama taraajiimta culammada, fulaanu kaana ikhbaariyan, ikhbaariya bimacnaa cilmiga taariikhda iyo waxyaabahaas ayuu ku mashquulsanaa. Waliman mid baana lagu yidhaahdaa yashtaqilu bisunnati, sunnada annabawiya, nebiga loo tiriyey ku mashquulsanna, almuxadisu, muxadis baa isagana la yidhaahdaa. Insha Allahu tacala wuu inoo iman doonaa itlaaqaadka muxadidka, laakiin halkan waxaad ka qaadataa un cidda ku mashquulsan xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam ee ka shaqaynaysa ee kala hufaysa in la yidhaahdo muxadis. Marka halkaa wuxuu ka qaatay maadaama ikhbaari iyo muxadis loo kala bixiyey, khabar iyo xadiisna inay kala duwan yihiin. Wa qiila, waa qowlkii saddexaadee, baynahumaa waxaa ka dhexdooda ahaaday baa la yidhi cumuumun iyo wa khusuusun mutlaq sii daysan. Haddaad cumuumun wa khusuusun mutlaq maqasho, yacni labada shay ama labada weedhoodee cumuum iyo khusuus mutlaq ka dhaxeeyo midkood baa midka kale hoosgelayo ku xaroonaya. Waxaa ka soo horjeeda cumuumun wa khusuusun wajhi nooca la yidhaahdo ayaa ka soo horjeeda. Fa kullu xadiidin, xadiis kastaaba, khabarun, khabar weeye, min gayri caksin, cagsi la'aantii. Halkaa marka ayaa caamsan? Waxaa caamsan khabarkaa caamsan. Xadiis kastaa khabarna waa lagu sheegi karaa, laakiin khabar kasta xadiis laguma sheegi karo. Wa cabartu, waan cabiray, hunaa halkan, bilkhabari, oo markaan bilaabayay alkhabaru aniga ku bilaabo matniga eeg. Alkhabaru ima an yakuuna lahu turuq. Waxaan khabar u doortay buu yihi kelmadda liyakuuna ashmala, si uu u noqdo, maadaama uu isagu caamsan yahay, si uu caam u noqdo, u wada daboolo xadiiska iyo khabarka labadaba ayaan sidaa ugu doortay. Intaa markuu mustalaxaadkii ku dhaafay ayuu wuxuu bilaabayaa iminka inuu kuu sheego xadiisku inuu qaybsamo marka laga eegayo dariiqa iyo duruqdu innaga inagu soo gaadhay. Fa huwa khabar biictibaari wusuulihi, gaadhitaanka innaga uu ina soo gaadhay marka laga eego. Fa huwa isagu biictibaari wusuulihi, gaadhitaankiisa uu ilaynaa innaga ina soo gaadhay marka laga eego, imaa an yakuuna, waa inuu ahaado, lahu isaga u ahaaday, turuqun, inay turuqu u sugnaato. Ay waxaan uga jeedaa turuqda asaaniidu kaiiratun, asaaniid fara badan. Lianna, maxaa yeelay, turuqan jamcu ariiq weeye, turuq waa ariiqoo la jamciyey weeye. Wa faciilun, wasnigaa faciili, fi lkahrati, xagga kahrada, yujmacu, waxaa lagu kulmiyaa, calaa fucul baa lagu kulmiyaa, bidammatayni, waa iyadoo caynka iyo fa'daba la dammaynayo. Wa fi lqilati, jamcu qilahana, calaa afcilatin baa lagu jamciyaa. Marka wuxuu yidhi xadiisku ama khabarku marka la eegayo xagga siduu inaga inagu soo gaadhay, imaa an yakuuna lahu turuq, waa inuu turuq leeyahay. Imaa an yakuuna lahu turuq, inay turuq U sugnaatay. Markaa duruqdiibu wuxuu kusii jamcaneeyey, wuxuu ku yidhi waa jamcu ariiqa, oo ariiq waa calaa wasni faciil, faciilna fucul baa lagu kulmiyaa haddii jamcu kahra la doonayo in laga dhigo. Qila qila haddii laga dhigayana afcila ayaa lagu kulmiyaa. Waayahay, walmuraadu biuruqi, duruqda halkan waxaan uga jeedaa, walmuraadu ujeedo, biuruqi, duruqdan aan ku leeyahay waa inuu duruq leeyahay, waxaan uga jeedaa alasaniidu, asaaniidii baan uga jeedaa. Oo talow isnaad waa maxay? Walisnaadu isnaadna xikaayatu ariiqi lmatni, matniga waddadiisa lagu xikaayoonayo weeye. Waa ariiqa matniga lagaga xikaayoonayo. Ama waxaad odhan kartaa huwa ikhbaarun can ariiqi lmatni, matnigu waddaduu soo maray ka warramitaan laga warramayo, xikaayatu ariiqi lmatni aw ikhbaarun can ariiqi lmatni. Marka horeynu u tilmaamnayo, isnaadku, xadiisku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: matni oo ah hadalka la soo rarayo, oo marka la leeyahay nebigu wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, matni baa la odhanayaayo, waa shaygii la soo rarayey. Adigu maa taagnayni hadalkaa inuu yidhi yaa kuu sheegay? Waxaa odhanaysaa hebel baa ii sheegay, hebelle hebel buu ii sheegay, hebelle hebel buu sheegay. Silsiladaasaa marka isnaad la yihahda. Walmuraadu ujeeddo biuruqi aan uga jeedaana alasaniidu, asaaniidda weeye. Walisnaadu isnaadna tiirintu xikaayatu ariiqi lmatni, matniga waddadiisa oo la xikaayooda weeye. Wa tilka alkahratu, kahrada aan kuu sheegay, axadu shuruudi lmutawaatiri, mutawaatirka shuruudihiisa mid ka mida weeye. Idaa goortii waradad ay soo aroorto duruqda faraha badani bilaa xasri cadadin, cadad xasrintii la'aantii, cadadkaasoo mucayanin, mucayan ah. Bal iska daaya, takuunu waxay ahaanaysaa alcaadatu, caadadu iyo sida caada ahaan loo yaqaano, qad axaalat mid ka dhigtay mustaxiil tawaadu'ahum inay ku kulmaan cala alkadibi, been inay ku kulmaan. Wakadaa waxaa kuula mida wuquucuhu aw wuquucahu, inuu arrinkaasi dhaco itifaaqan, beentu inay dhacdo itifaaqan, iyagoo iswaafaqay, min gayri qasdin, qasad iyo qasdin loo qasdiyey la'aanteed. Halka wuxuu tilmaamaya qaabka uu matniga u dhigay waa qaab khilaafsan hadalka caadiga qaabka loo dhigo. Marka qaab mubtakara, sida horeba inoogu sheegay, ayuu xaafidku hadalka u dhigay. Wuxuu doonayaa inuu kuu qaybqaybiyo qismadii oo mutawaatirkii marka gooni kugu saaro, mashhuurkii gooni kuugu saaro, casiiskii kuugu saaro, kadibna marka ugu dambaysa uu ku dambaysiyo. Marka qaab dariiq buu maray. Marka wuxuu ku yidhi khabarkii haddii uu leeyahay duruq, duruq hadduu leeyahay, duruqdaasoo fara badan, oo duruq markii lagu yidhi baad waxaad ka garatay inay tahay duruq fara badan oo saddex ka badan, waayo aqalu jamci wa talaata waayo. Laakiin waxaa lagu sii qaydayaa buu yidhi duruqdaasi waa inaanay cadad mucayana ku gaar ahayn. Xagga cadad laga eegi maayo, ee waxaa laga eegayaa horta waa inay kaiiro tahay. Waa marka labaadee, waa in xagga caadada, caada ahaan ay mustaxiil tahay dadkaasi inay been isku waafaqi karaan, ama ha u qasdiyaan ama yaanay u qasdiyin. Ka noocaasa magaciisa wuu keeni doonaa. Imika uu qeexitaankiibuu weli kugu jiraa. Marka bal eeg, aynu eegno. Wuxuu yidhi ima an yakuuna, waa inuu u sugan yahay, lahu isaga duruqun ay u sugan tahay. Duruqdii markaa wuxuu yidhi waxaan uga jeeday iyo saa kuu sheegay. Wa tilka alkahratu, farabadnaanshahaas dariiquu fara badan yahay, axadu shuruudi lmutawaatiri, mutawaatirka shuruudihiisa mid ka mida weeye. Idaa waradat, hadday duruqdaa faraha badan iyo kasradaasi soo aroorto, bilaa xasri cadadin mucayanin, cadad mucayana oo gaar ah Xasrin lagu xasriyo la'aanteed ay ku soo aroorto, sidaa isugu tacliiqi oo waradat bilaadani jaari majruurkaasi waradat buu ku tacalluqaya. Waradat ay kasradaasi soo aroorto bilaa xasri cadadin mucayanin, cadad xasrintii la'aantii ay ku soo aroorto, cadadkaasoo mucayanin la garanayo, la cayimayo. Oo waa inaan la odhan, lama odhanayo mutawaatirka marka laga warramayo kasradu waa inay lix qof tahay, ama waa inay 8 tahay, ama waa inay 10 tahay, ama waa inay 50 tahay. Lambarka laga eegi maayo, laakiin waxaa laga eegayaa kasra. Shardigeedu maxay yahay? Bal takuunu alcaada, caadadu waxay ahaanaysaa qad axaalat mid mustaxiil ka dhigtay tawaadu'ahum inay isku waafaqaan cala alkadibi been. Kasrada markaa sidaa loo eego ayaa caadadu waxay mustaxiil ka dhigaysaa inay intaasi been isku waafaqaan. Wakadaa waxaa kuula mida wuquucuhu ama wuquucahu inay ka dhaco, beentu ka dhacdo itifaaqan, iswaafaq, min kayri qasdin aan loo qasdin. Marka qaarkood beenta midna waa lagu tashadaa, marna iyadoo lagu tashan baa mid waliba dhinaciisa been ka sheegay, markaasay beentoodii isu wada timid. Marka labadaba waa la nafiyey. Waa inay caadadu waxay ka yeelaysaa kow inay intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen been aynu sheegno, iyo inay iyagoo aan isuba imanba been isku waafaqeen. Labaduba caadadu waxay ka dhigaysaa mustaxiil. Oo marka aanay iyagoo isu iman bikayri qasdi isugu waafaqayaan xilligii riwaayada oo kale, dee nin baa wuxuu joogaa maalan Baqdaad, nin kale wuxuu joogaa Yaman, Masar buu joogaa, dhammaantood dabadeedna waxbay ka warrameen. Waxaa adag inay intaas intay isu wada yimaadaan, isa soo wada doontaan, ay been inay sheegaan ay kulmaan. Falaa macnaa, macna uma sugnaanin litacyiini lcadadi, cadad in la cayimo, cala saxiixi, cala alqowli saxiixi marka lagu socdo. Waaka qolu radinayaayo, qolaa waxay ti mutawaatirka waa inuu duruq leeyahay, kow, duruqduna waa inay fara badan tahay, laba, waa inaanay, waana inay intaa tahay, waana inay intaa tahay. Qowlkaasuu radiyo, wuxuu yidhi: falaa macna, macna uma sugnaanin litacyiini lcadadi, cadad in la cayimo, cala asaxiixi, ay cala alqowli saxiixi marka lagu socdo. Kuwii laftooda yidhi cadad baa la shardinayaa baa iskhilaafay. Wa minhum waxaa ka mid a man cayanahu, mid ku cayimay, fi larbacati, afar ku cayimay. Wa qiila waxaa la yidhi fi lkhamsati, shan. Wa qiila waxaa la yidhi fi sabcati, toddoba. Wa qiila waxaa la yidhi fi lcasharati, 10. Wa qiila waxaa la yidhi fi 12, 12. Wa qiila waxaa la yidhi fi larbaciina, 40. Wa qiila waxaa la yidhi fi sabciina, 70. Wa qiila waxaa la yidhi gayru dalika. Marka kuwii yidhi cadad baa waa in tiro la sheegaa ismay waafaqina, qolaba meel bay ku dhufteen. Wa tamasaka, waa qabsaday, kullu qaa'ilin, mid kasta oo aqwaashaa ka mida yidhi, bidaliilin, daliil buu qabsaday, daliilkaasoo jaa'a uu yimid, fiihi gudihiisa uu ku yimid, dikru daalika alcadadi, cadadka ee sheegitaankiisu uu ku yimid, oo fa afaada alcilma, cadadkaa daliilkaa ku yimidna fa afaada alcilma, cilmi uu faa'iideeyey. Laakiin walaysa bilaazimin, laazim ma aha, an yatarida, inuu tartoomaca, fii gayrihi, gayrkii inuu laga wada helo oo mutarid uu ku noqdo, waayo lixtimaali likhtisaasi, inuu la gaar yahay ixtimaal ay ixtimaalayso daraaddeed. Halka wuxuu doonayaa xaafidku inuu kuu sheego qowlkaasi inaan horta macno lahayn, waa qodob. Waxaa kaloo uu kuu sheegay inay kuwii sidaa yidhi iyaga laftoodu iskhilaafeen. Waa marka saddexaad ee wuxuu kuu sheegay aqwaasha ku jirta oo afar qaar yidhi iyo qaar shan yidhi iyo qaar toddoba yidhi iyo qaar 10 yidhi iyo qaar 12 yidhi iyo qaar 40 yidhi iyo qaar 70 yidhi iyo wagayra daalika. Markaasuu wuxuu weliba kuu sii raaciyey oo ku yidhi qolyahaasi qolo waliba waxay ku dhegeenoo daliil ka dhigteen daliil tiradaasi ku soo aroortay. Markaase waxay yidhaahdeen daliilkan naskani sheegay, maadaama naska tiradaa uu sheegay ay cilmi faa'iidaysay, waxaanu ka qaadanaynaa lambarkaasi inuu yahay ama tiradaasi tirada cilmiga faa'iidaynaysa ama cilmi Daruuri ah oo qadciya faa'iidaynaysa. Kaasna laazim maaha buu yidhi, oo waxaa dhici karta buu yidhi laazim ma aha in haddii 12-kani ay faa'iideeyeen tawaatur ay noqdeen oo ay faa'iideeyeen cilmi yaqiiniyo daruuri ah, 12 kale inay iyaguna faa'iideyn karaan laazim ma aha. Waxaa laga yaabaa 12-kani waxay ku faa'iideeyeen ikhtisaas shay u gaar, waxyaabo gaaroo laga helayo 12-kaa kale aan laga helin. Soo waadix maaha? Waxyaabaha ay daliishadeen qaarkood ay yidhaahdeen wabacatnaa minhum 12 naqiiban ayaa 12 baa tawaatur, qolada mutawaatirka sheegtay waa 12 inay noqdaan. Aayaddaasay daliishadeen oo nuqabadii laga doortay reer Banu Israa'iil lambarkaa waxaa loo doortay warkooda ayaa yaqiin faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed maadaama uu yaqiin faa'iideynayo 12 kastaaba waxay faa'iideynayaan yaqiin. Qolo kale waxay daliishadeen wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan, 70 nin. Marka 70-kaa mutawaatirka. Marka waa meesha uu xaafidku leeyahay watamasaka kullu qaa'ilin, mid kasta wuxuu qabsaday bidaliilin, daliil buu qabsado, jaa'a uu dhex yimid fiihi gudihiisa dikru daalika alcadadi, cadadkaa sheegistiisu uu dhex yimid, oo fa afaada alcilma, cilmi faa'iideeyey. Walaysa bilaazimin, laazim ma aha, walaysa bilaazimin, laazim ma aha an yatarida, inuu tardo. Tardigu waxa weeye in shayga dee meel kasta oo la geliyaba uu gelayo, oo sidaa marka loo dhigo meel kastoo la mida sidii laga helay ayaa la odhanaya qowlkaas waa mutarid, yacni meel kasta wuu gelayaa. Marka mutarid ma aha fii gayrihi, lambarka ay daliilkaa ka qaateen iyo tiradaasi mutarid ma aha inuu meel kasta galo. Sababto waa maxay? Lixtimaali likhtisaasi, inuu ikhtisaas ixtimaalaya daraaddii. Oo waxaa laga yaabaa 70-kan Nabi Muuse doortay in arrin mujarad tawaatur iyo qadci inuu faa'iideeyo inaan loo doorane arrimo kale lagu doortay ama waxyaabo kale ay ku mutaysteen tirada. Kuwa 12-ka nuqabada ahi waxaa laga yaabaa arrin gaara inay ku mutaysteen oo haddii 12 kale la keeno aan laga helaynin. Marka qowlkaas saasuu daciif u yahay. Wuxuu ihi faidaa warada alkhabaru, faidaa goortii warada uu soo arooro alkhabaru khabarkii kadaalika sida aan kuu soo sheegay oo ah cadad caadadu mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan inay wariyaan, wandaafa uu waxa weeye ku darsamay ilayhi xaggiisa an yastawiya inuu sinaado alamru arrinku fiihi gudihiisa fi lkahrati xagga farabadnaanshaha kahradii almadkuurati la soo sheegay min ibtidaa'ihi bilowgiisa ilaa intihaa'ihi meesha uu ku dhammaanayaa ay sinaadaan. Walmuraadu ujeedo bilistiwaa sinaanshaha aan uga jeedaana wa anlaa tanqusa inaanay nuqsaamin alkahratu badnaanshaha almadkuuratu la sheegay fii bacdi almawaadici mawaadicda qaarkood inaanay nuqsaamin, laa anlaa tasiida may oo ma aha inaanay kordhaynin, id cilla aziyaadatu korarku matluubatun waa mid loo baahan yahay hunaa halkan min baabi awlaa si ka mudan sida waxa weeye ay tahay. Wa an yakuuna iyo inuu ahaado mustanadu intihaa'ihi meesha uu ku dhammaanayaa ee loo tiirinayaa, wa an yakuuna inuu ahaado mustanadu intihaa'ihi meesha uu ku dhammaanaye loo tiirinaya uu ahaado alamra arrin almushaahada la arkayo aw ilmasmuuca ama la maqlayo, laa maa habata may wixii ku sugnaaday biqadiyati alcaqli, caqli qadiyadiiyo wuxuu keensanayay ku sugnaaday caqligii asirfi maxdiga ahaa. Wadalika mithaal kalwaaxidi waa sidii waaxidkii inuu yahay nisful itnayni laba la kala baray barhkii inuu yahay. Fa haadaa kaa aan kuu sheegay ee waxaasoo hadala ka soo bixiyey huwa isagu attawaaturu waa tawaaturkii weeye. Halkaa sheikhu wuxuu tilmaamayay mutawaatirkuu doonayaa inuu kuu tacriifiyo. Mutawaatirku afar shardi buu leeyahay, waanu la iman doonaa. Afarta shardi buu marka hore ka hadlay, marka dambena uu kuusoo khulaasayn doonaa. Shardigii hore wuu ka hadlayo waa inay kasra la helaa kow, kasradaasoo aan cadad mucayana ku xadaysnayn.
Kasradaasoo caadadu ay mustaxiil ka yeelayso inay been isku waafaqaan iyagoo u qastiya iyagoo aan u qastiyin. Intaas waadix maaha. Wuxuu yidhi intaa marka la helo, isla markaana lagu daro oo loo idaafeeyo kasrada aynu sheegnay inay ka siman tahay bilow ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad, yacni meesha uu ka soo bilaabmay sanadku ilaa meesha uu ku dhammaaday. Dhinaca doontaba ka tiri, ama musanifkan Bukhaari oo kale ka bilow shiikhiisa ilaa saxaabiga laga gaadhayo, oo waxaad tidhahdaa saxaabiga muntahihiya, ama cagsiga badhahoo meesha uu ka soo bilaabayo saxaabiga ka dhigo, kadibna waxaad keentaa xagga musanifka shiikhiiso aad tira ilaa halka. Intaas silsiladaa xidhani dabaqad kasta oo ka midi waa inay siman yihiin kasradani. Marka wuxuu ku leeyahay halkaa khalad ha iga fahmine, abwaabta dambena way noogu iman doontaaye. Markaan ku leeyahay casiiz iyo mashhuur iyo mutawaatir ee aan leeyahay lambarka waa inuu sidaa noqdaa, waa inuu sidaa noqdaa, oo waa in sanadkao dhanna laga helaa, waxaa la eegayaa silsiladda dhammaantood meesha ugu yari waa in laga helaa cadadka mutawaatir faa'iideynaya macnaa mutawaatir. Haddaynu si kale u dhigno, haddaynu kaba soo qaadno faradan inaynu idhaahno mutawaatirka waa in uu 70 qof wariyaan masalan, tusaale ahaan oo kale. Wuxuu leeyahay markaan ku leeyahay waa inay siman tahay bilowga ilaa dhammaadka, dabaqad walba waa in 70 laga helaa, waa inaanay 70 ka yaraan. Dabaqadii koowaad ee saxaabada 70 wariyaan, dabaqadii kale 70 wariyaan, marka waa inaanay ka yaraan oo dabaqaadkiisa mid ka midii waa inaanu 50 noqon, laakiin way kordhi kartaa. Mid baa 70 noqon karta, mid baa 100 noqon karta, mid baa 80 noqon karta. Marka xagga korarhka lagama eegayo, way iskhilaafi karaan, laakiin xagga yaraanshaha waa inaanay ka yaraanin cadadkii ama macnihii mutawaatirka dabaqadiisa mid ka midii waa inaanay ka yaraan. Waxaa la mid ah marka la leeyahay casiiz, waa inuu sanadkani waa in xadiiskani waa xadiis casiiza ee la yidhi casiisku waa wixii ay laba ay wariyaan iyo wixii ka sii badan, oo leeyahay waa in sanadka mid ka midii dabaqaadkiisi waa inaanu laba ka yaraan, laakiin way ka badan karaan. Mid baa saddex noqon kara, mid baa shan noqon kara, mid baa lix noqon kara iyo dabaqaadka qaarkood, laakiin dabaqad laba ka hoosaysaa waa inaanay jirin. Waadix soo maa? Walidaalika wuu inoo keeni doonaa baabkan marka la joogo mutawaatir iyo axaad iyo mashhuur iyo qiladu taqdibu cala alkasra, qiladaa mar walba la eegayaa. Ka ugu yaree sanadkii marka la taxo lambarka ama tirada ugu yar ayaa magaca qaadanaya, ama magac mutawaatir ha qaato, ama magac mashhuur ha qaato, ama mid casiiz ha qaato, ama mid soo waadix maa suuradu. Marka taasuu tilmaamaya oo wuxuu yidhi faidaa warada alkhabaru, khabarkii hadduu soo arooro kadaalika kasradaa uu ku soo arooro aan kuu soo sifeeyey, oo wandaafa uu ku waxa weeyaan ku biiro ilayhi xaggiisoo lagu daro an yastawiya alamru, arrinkaa kasrada ahi inuu yahay mid siman fiihi gudihiisa, fi lkasrati xagga kasrada almadkuurati la soo sheegay, min ibtidaa'ihi bilowgiisa ila intihaa'i ilaa meesha uu ku dhammaado. Markaasuu jumla muctarida kuu geliyo si aadan khalad uga fahmin wuxuu ku leeyay walmuraadu ujeedo bilistiwaa'i sinaanshaha aan uga jeedaa wa anlaa tanqusa inaanay ka nusqaamin alkasratu fadulbadnaashihi almadkuuratu la soo sheegay fii bacdi almawaadici, mawaadiicda qaarkood waa inaanay ka nuqsaamin, laa anlaa tasiida ugama jeedo inaanay kordhaynin. Oo kasradu inay kordho waa loo baahan yahay, id cilla aziyaadatu korarku matluubatun mid loo baahan yahay huna halka weeye min baabi awlaa si ka mudan. Wa an yakuuna, kana waa shardi kale, wa an yakuuna waa inuu ahaadaa mustanadu intihaa'ihi, meesha uu ku dhammaanayo sanadku meel buu ku dhammaadaa soo maaha? Muxuu ku dhammaanayaa? Muxuu ku dhamaada maxaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa? Matni. Sanadku marka uu dhamaado maxaa yimaada? Matni. Matnigaas yacni meesha uu ku dhammaanayaa waa inuu yahay alamra almushaahada, arrin la arkayo, aw ilmasmuuca ama la maqlayo. Oo markii sanadkii la soo kaxeeyey waxaanuu ku dhammaanaya waa inuu noqdaa waxaasuu yidhi.
Ama waxaasaan arkay waa in la yidhaahdaa. Caqligaan ka gartay ayaa meesha ka baxaya. Caqliga ayaan ka gartay. Inteynanoo dhani caqliga waxaynu ka garanaynaa, caqliya waxaynu u garanaynaa hal inuu yahay laba barhkood. Laba haddii la qaybiyo soo qaybsamaa waa midh iyo midh, soo maaha? Laba haddii la qaybiyo waa midh iyo midh. Dhammaanta intayna halka fadhidaa waynu garanaynaa, laakiin maxaynu ku garannay? Ma waxaynu maqalay oo laynoo sheegay ama aynu aragnay baynu ku garannay? May, caqli baynu ka garannay. Marka kaa mutawaatir la odhan maayo. Inaynu intaynan isku waafaqnay in aynu shay caqli ahaan aynu ku wada garanayno, mutawaatir la odhan maayo. Saasuu uga jeedaa. Wa an yakuuna, iyo inuu yahay mustanadu intihaa'ihi, khabarku meesha uu ku dhammaanayo, yani mutawaatirkan iyo kasradani meesha ay ku dhammaanayso inuu yahay alamra, arrin almushaahada la arkayo, aw ilmasmuuca ama la maqlayo, laa maa habata, may wixii ku sugnaaday biqadiyati alcaqli, xukunka caqliga, caqligii asirfi maxdiga ahaa. Wadalika mithaal kalwaaxidi, waa waaxidkii ama kii keliya ahaa, nisful ithnayni, laba barhkeed inuu yahay garashada aynu garannoo kale weeye. Caqliga aynu ku garannay oo caqli khali aynu ku garannay, umana baahna inaynu idhaahno bal daliil inoo keena inoo sheegaya laba haddii la qaybiyo inay midh iyo midh noqonayso. Uma baahna daliil, shay caqliga lagu garanayo. Fa haadaa haddaba kaasi huwa tawaaturu, waa mutawaatirkii. Fa idaa goortii jamaca uu kulmiyo mutawaatir ama xadiis haadihi shuruuda, shuruudan alarbacata afarta ah, wahiya iyadu afartu cadadun cadad iyo tiro weeyo kaiirun fara badan, oo axaalat alcaadatu, caadadu ay mustaxiil ka dhigtay tawaadu'ahum inay ku kulmaan aw tawaafuqahum ama ay isku waafaqaan cala alkadibi, been. Kaasi waa shardiga koowaad. Ba iyo warawow daalika, arrinka ay ka wariyeen can milihim, iyagoo kale, min alibtidaa'i, bilowga, ila alintihaa'i lagu dhammeeyo. Wa kaana uu ahaaday mustanadu intihaa'ihim, meesha uu ku dhammaanayo ee ay u tiirinayaan alxisa, uu noqdo shay maxsuuso ama la arkayo ama la maqlayo. Wandaafa uu ku biiray ilaa daalika, arrinkaa la soo sheegayna, an yasxaba inuu la xidhiidho, la saaxiibo khabarahum khabarkooda ifaadatu lcilmi, cilmi faa'iidayntii wa faa'iidayntii lisaamicihi, ka maqlaya uu faa'iideeyo. Fa haada kaasi huwa almutawaatiru, waa xadiiskii mutawaatirka ahaa. Nuskhadaad haysataan kalwaaxidi nisful ithnayn kuma yaalla miya? Waa dabcadii hore laga taabacay. Ka mithaal ahaan weeye. Wuxuu yihi xaafidku raximah llah: fahada huwa almutawaatiru, kaasi waa ka mutawaatirka ah. Wamaakii ay waladii takhallafat ay kadib dhacdo ifaadatulcilmi, cilmi inuu faa'iideeyo canhu xaggiisa uu ka faa'iideeyo, kaana wuxuu ahaanayaa mashhuuran, mashhuur buu noqonayaa faqad oo keliya. Fakullu mutawaatirin, mutawaatir kastaa mashhuurun, mashhuur weeye, min gayri caksin, cagsi la'aantii. Waqad yuqaalu, in la yidhaahdaa la arkaa, ina shuruuda, shuruudan alarbacata afarta ah, idaa goortii xasalat ay la helo, istalzamat waxay laasimsanaysaayoo keensanaysaa xusuula alcilmi, cilmi inuu yimaado, wa huwa isaguna inuu cilmi yimaadaa kadalika sidaa weeye fi lgaalibi, sida haalibka. Walaakin ha yeeshee qad tatakhallafu inay kadib dhacdo ayaa laga yaabaa can ilbacdi, cilmi inuu faa'iideeyo inuu kadib dhaca la arkaa, can ilbacdi badh, limaanicin, maanic daraaddeed. Waqad dhab ahaane wadaxa waa caddaaday bihaadaa kaa aan kuu soo sheegay tacriifulmutawaatiri, mutawaatir iyo qeexitaankii ayaa kuu caddaaday. Halka sheikhu wuxuu tilmaamay mutawaatirku, waanu inoo keeni doonaa mar dambe. Mutawaatirku muxuu faa'iideeyaa? Masaladana waa mas'alo muhim ah, insha Allahu tacaala meelo dambena way inoogu iman doontaa, laakiin iminka khulaasaynu ka bixinaynaa. Khulaasadan waxay noo noqon doontaa gundhig bay hadda waxay ka noqon doontaa masalada markaynu sii dhexgeli doono. Masaladan ku saabsan muxuu cilmiga uu muxuu faa'iideeyaa mutawaatirku, aaxaadkuse muxuu faa'iideeyaa? Dawaa'if baa ku lumay, dawaa'if Ayaa ku lumay. Sidaa daraaddeed mararka qaarkood khaldi baa ka dhaca iyo ismootiis iyo isdhexgelin. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay cilmiga waa la qaybiyaa. Alcilmu binnadari ila maa yadullu calayh. Uktubu hada nacam, kitaabkiidi kuma yahay. Ayib, alcilmu binnadari ila maa yadullu calayh yanqasimu ilaa qismayn. Waxa wuxuu tusayo marka la eegayo dalaaladiisu nooca ay tahay, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood buu u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa qatciyun yaqiini, inuu yahay qatciyun yaqiini, mid go-an oo yaqiin ah, waa qaybta koowaad. Ama dhanniyun bilaglab, dhanniyun bilaglab macnaheedu waa maxay? Cilmigii markaynu ka eegayno dalaalada iyo shaygan dalaalada uu tusayaa, dalaaladu marna qadci yaqiiniya bay noqonaysaa, marna danni bay noqonaysaa. Soo waadix maaha? Kaasi waa taqsiimka koowaad. Taqsiim athaani binnadari ilaa maa yutawasalu ilayhi, binnadari ilaa maa yutawasalu ilayhi, iyadana laba u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa daruuriyun, daruuriyun iyo nadariyun. Daruuriyun iyo nadariyun. Maxaa looga jeedaa daruuriy? Daruuri waxaa looga jeedaa haddaad maqasho cilmi daruuri ah, qofku inuu fakfakero oo ka yaro fakero oo baadhbaadho oo adilo uu baadho uma baahna. Mujarad uu maqlo ayuu ku qancaya. Waa meesha uu leeyahay baleega: wandaafa ilaa dalika an yasxaba khabarahum ifaadat lcilmi lisaamicihi. Qofkii maqlay mujarad uu maqlo wuxuu u faa'iideynayaa cilmiguu u faa'iideynayaa, weliba cilmigaasoo daruuri ah. Marna daruuri kuma faa'iide kuma haleeli karaysid ee waxaad u baahan tahay nadar iyo istidlaal inaad eegto. Nadar iyo istidlaal ayay u baahantay. Iminka qofka maanta Burco joogay lagu yidhaahdo magaalo Hargeysa la yidhaahdo ayaa jirta, miyuu baahay inuu baarbaaro Hargeysa talo maxaa daliil u ah Hargeysa inay jirto iyo miyuu ma baahna. Idan waxaa la odhanayaa xagga marka laga eegayo dariiqa lagu gaadhay jiritaanka magaaladaasi, waxaa la odhanaya waa daruuri, yacni qof diidi karaa ma jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo Hargeysi waxay noo jirtaa 300 oo kilomitr, aqsaxuneed maxaa caddaynaya? Su-aasha kood muxuu noqonayaa? Maadaa kilomitrka u qabtay? Marka hadal baa ka soo noqonaya, midna hadal kama soo noqonayo, midna hadal baa ka soo noqonaya. Kaa aan hadalku kama soo noqonaynin waxaa la yidhahdaa daruuri, ka kalena waxaa la yidhahdaa nadari. Waxay u baahan tahay inaad wax baadho, xaqiiqa si aad u gaadho inaad wax baadho. Idan afartaas oo la isku daray baa saddex baa ka soo baxa. Markaa afartaas oo la isku daray saddex baa ka soo baxa. Saddexdaasaa marka marba sida loo cabirayo khaldi iyo khalal ka dhaca, oo saddexda way iska fududahay. Labada noocun baad isu geygeynaysaa, idinkaana soo saari kara. Haddii waxa uu ku tusayaa qadci iyo yaqiini yahay, dariiqa lagu haleelay daruuri inuu daruuri uu yahay, maxaa lagu magacaabayaa? Huwa cilmun qatciyun yaqiiniyun daruuri. Waadix? Waadix maaha? Ayib, waayo wuxuu jamciyey xaggii dariiqa lagu haleelayeyna daruuri buu ka noqday, xagga wuxuu faa'iideynayana qadci buu ka noqday iyo yaqiini buu ka noqday. Waana ka mutawaatirku faa'iideeyey sida raajixa, waa qadci yaqiini ah daruurina ah. Waadix soo maaha? Ka labaad waa inuu yahay Qaciyun yaqiini. Haddaad qaciya yaqiini maqasho, wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ku tusayo. Soo waadix ma? Wuxuu ku tusayo. Marka waxa uu ku tusayo waa yaqiini, qaci. Waxaanu kala mid yahay xagga mutawaatirku kala mid yahay, laakiin xagga dariiqa lagu haleelayo nadariyun weeye, daliil buu baahay iyo qaraa'in iyo waxbuu baahay. Kaasina waa nooc labaad, waa qisma thaaniya oo labadii jiho ayuu jihana mutawaatirka ka waafaqay, jihana ku khilaafay. Ka saddexaad waxa weeye inuu yahay dhanniyun nadari, dhanniyun nadari. Dhinaca wuxuu tusayo waa ka dhanni, dhinaca waddada lagu helayna wuxuu ka yahay nadari. Taqsiimkaasi waa muhim jiddan inaad ogaataan. Haddii kale hadhow markastaynu sii soconno waxa weeye waxaa imanaya su-aal baa ka imanaya. Waxaynu masalada uga hadlaynaa markii la qaybiyey khabarkii iyo axaadiistii laba loo qaybiyey, la yidhi waa mutawaatir iyo aaxaad, waana sida xaafidku ku socdo, mutawaatir iyo wa aaxaad. Ayaa qola halkan soo booday, waxay yidhaahdeen xadiiska aaxaadayi ma faa'iideeyo yaqiin iyo qadci toonna ma faa'iideeyo, ee wuxuu faa'iideeyaa waa danni waana nadari. Marka halkaasay qalad kaga dhaceen. Markaasay sii socdeen oo yidhaahdeen xadiis aaxaad ah caqiide looma deliishan karo. Ahlulbidac fara badan baa sidaa ku jira, khaladkuna halkaasu kala bilaabay. Marka waxay isku khaldeen labadaa jiho, oo waxaa laga yaabaa isagoo aan mutawaatir ahayn haddana qaci inuu kutuso. Xadiiska Bukhaari ku jira, Bukhaari Muslim isku waafaqeen ee aan mutawaatirka ahayn, waxaa oranaysaa waa danni. Qaci buu noqonaya. Qaci wuxuu ku noqday waxa weeye waxa ku hareeraysan ee ay Bukhaari iyo Muslim, laba imaamo waaweyni, ay isku waafaqeen. Bal waxaad ka warantaa adoo suuqa maraya ayaa lagu yidhi qofbaa kaa soo bax, markaasuu ku yidhi gurigan qofbaa ku dhintoo meyd baa yaalla. Qofku hadda waa qof keliya, khabarkiisaasi wuxuu ixtimaali karayaa inuu beenna kuu sheegay iyo inuu run kuu sheegay, soo maaha? Adoo meeshii dhex ku aragtay ambalaas meesha soo istaagtay iyo kafan iyo wax laga soo rogayay iyo nacash iyo warkana qof keliya kuu sheegay. Arrinkaad aragtay ee ku xeeran warkii laguu sheegay muxuu kuusii adkeeyey? Warkan inuu run yahay, qadcigu kuu faa'iideeyey. Waadax soo maa? Marka macnahan ay la soo baxeen ay yidhahdeen mutawaatirna wuxuu faa'iideeyaa qaci iyo yaqiini, wixii ka soo hadhay oo dhanina yaqiini iyo qaci ma faa'iideeyo, waa qowl baatil. Intaas baynu uga jeednaa. Marka sheikhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wamaa takhallafat, wixii ay kadib dhacdo ifaadatulcilmi, cilmigan cilmigii daruuriga ahaa buu uga jeedaa, sida hadalku uu istiqaamoodo cilmiga daruuriga. Waayo maxaynu nidhi? Dee waxaan mutawaatir ahayni isaguba cilmiguu faa'iideeyaa, laakiin cilmigaa kala duwan. Marka daruuriga waxaa la gaar ah cilmigan daruuriga, waxaa la gaar ah mutawaatirka. Ifaadatulcilmi uu kadib dhaco canhu xaggiisa, kaana mashhuuran faqad, mashhuur buu ahaanaya. Fakullu mutawaatir, halkaa waxaad ka garatay mutawaatir kastaaba waa mashhuur, laakiin min gayri cagsi, mashhuur kastaaba mutawaatir ma aha. Yacni mutawaatir kastaa waa mashhuur iyo weliba koror, laakiin mashhuur hoos buu uga dhacay. Waan inoo iman doonaa mashhuurku mar kale insha Allah. Waqad yuqaalu, ilaa waxaa si yar laga yaabaa in loo yidhaahdo ina shuruuda, shuruudii alarbacata afarta ahayd, idaa goortii xasalat ay la helo, istalzamat waxay laasimsanaysaa oo khasab ka dhigaysaa xusuula alcilmi, cilmigiina in la helo. Wa huwa arrinkaasna kadalika waa sidaasoo waa dhab fi lgaalibi, laakiin sida haalibka ah. Walaakin ha yeeshee qad tatakhallafu, inay kadib dhacdo ayaa laga yaabaa ifaadatulcilmigu can ilbacdi, barhkood inay kadib dhacdo limaanicin, maanic daraaddeed. Halkaa waa lagu qabsaday xaafidka, waxaa la yidhi wax suuragala ma noqon karayo. Waqad dhab ahaane wadaxa, waxaa sidaa kuugu caddaaday haddaba bi haadaa kaa aan kuu soo sheegay, waxaa kuugu caddaaday tacriifulmutawaatiri, mutawaatir qeexistiisi iyo qeexitaankiisa ayaa kuu caddaaday.
Wa khilaafuhu, khilaafkiisu mutawaatirka khilaafsani aaxaad baa la yidhaahdaaye, isaga laftiisaa qaybsamee. Qad yaridu, waxaa laga yaabaa, qad yaridu inuu soo arooro ayaa la arkaa bilaa xasrin, koobitaan la'aantii uu kooban yahay, aydan lagu noqoyo, laakiin ha yeeshee maca faqdi bacdi shuruudi lala qabo, shuruudda qaarkood oo la waayey lala qabo, aw maca xasrin, ama xasri iyo koobna inuu kooban yahay oo uu urursan yahay lala qabo, bimaa fawqa alithnayni, laba wax ka badan uu ku kooban yahay, ay waxaan uga jeedaa bihalaahatin, saddex, fasaacidan iyo wixii ka sii sarreeye, oo maa lam yujmac, maa lam tajmac, aan kulansan shuruuda almutawaatiri, mutawaatirka shuruuddiisa, aw bihimaa, ama labo inuu xasri ku yahay, ay biithnayni, labaan uga jeedaa, faqad keliya, aw biwaaxidin, ama midh keliya, faqad keliya. Halkan wuxuu sheegayaa mutawaatir khilaafkiisu oo ah axaadi ilaa saddex nooc buu u qaybsamaayo, qaybintoodii buu kuu bilaabaya. Waxaa laga yaabaa buu inuu soo arooro bilaa xasrin, xasrin la'aanti, ma xasrisna. Haddana haddaanu xasrisayn miyaanu mutawaatir ahayn? May. Wuxuu yidhi shuruudii mutawaatirka qaar laga waayay. Arrinkaana waa lagu qabsaday xaafidko, waxaa lay magac u bixi adugu oo sheegaa ma dhaafe, adaa yidhi iyo magac u bixi. Mashhuur haddaad tahaa, mashhuur waa inuu xasrisan yahay, mutawaatirna waa inaanu xasrisnayn. Kaa haddaba mutawaatirna aan ahayn, mashhuurna aan ahayn, magac u bixi baa la yidhi. Waa sida Biqaaci uu ku soo arooriyey oo yidhi warkaa aad sheegtay xaafidka waxa lagaaga fadhiya inaad magac u bixiso, iska weydaano. Aw maca xasrin, waxaa laga yaabaa inuu soo arooro, qad yaridu inuu soo arooro maca xasrin, xasrin lala qabo. Xasrinta waxaa looga jeeda bimacnaa inuu la tiro ku go-an yahay, tiradaasoo bimaa fawqa alithnayni, laba wax ka badan ah, waxba laba wax ka sarreeya. Yani matalan saddex baa wariyey, afar baa wariyey, shan baa wariyey, laakiin lamarku waa inuu xadidan yahay si loo kala saaro isaga iyo mutawaatirka. Ay waxaan uga jeedaa buu yidhi bihalaahatin, saddex inuu ku urursan yahay, fasaacidan iyo wixii ka sii sarreeyo, maa lam yajmac, maa lam tajmac, intaanay kulansan ama koobsan shuruuda almutawaatiri, shuruud mutawaatir intaanay koobsan, oo ah dee badnaan fara badan oo aan soo koobmayn intaanay noqon. Aw ama bihimaa, waxaad ku xadfaysaa qad yaridu bilaada baad ku cadfaysaa. Aw bihimaa, inuu ku soo arooro laba, inuu ku soo arooro oo laba raawi ayaa dabaqaadkiisa dabaqad ka mida ayaa laba warinaysaa, ay biithnayni faqad, laba keliya, aw biwaaxidin, mid keliyaabaa warinaya. Waa xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Cumar ibnu Khadaab mooye cid kale oo nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Marka waa biwaaxidin faqad meesha uu ku leeyahay. Walmuraadu, ujeedo, biqowlinaa, odhaahdayada, an yarida bithnayni, inuu laba ku soo arooro aanu nidhi, ay anlaa yarida, waa inaanu soo aroorin biaqala minhumaa, laba wax ka yar. Fain warada, haddii uu soo arooro biaktara, wax laba ka fara badan, fii bacdi almawaadici, boosaska qaarkood oo min asanadi alwaaxidi, sanad keliya ka mida, laa yaduru, arrinkaasi dhibi maayo. Id cile alaqalu, yaraantu, alaqalu ka yari, fii hada alcilmi, cilmiga dhexdiisa, yaqdii, isagaa ka takhalluso ka xoog weyn cala alakhari, ka badan. Wataan markii dhawaada baraarujinayno, marka la leeyahay laba, saddex, waxaa laga eegayaa meesha ugu yar. Marka sanadkii haddii midh laga helo sanadkiisa dariiqii dabaqad ka mid a, sida xadiiska inama alacmaalu binniyaat, waxaa la odhanayaa kaa yar baa magaciisa la siinaya xadiiska. Waxaa la odhanayaa waa xadiis gariiba ama fardi ama wax lamida. Haddii meesha uu laba ka ahaan lahaa Cumar radia allahu tacaala canhu, saxaabi kale la warin lahaa, magac kalu qaadan lahaayo, casiiz baa loo bixin lahaa. Haddii la doono dabaqaadka kale 10 iyo 5 iyo 6 ba ha wariyaane, mar haddii dabaqaadka mid ka mida laga helay labo ama mid laga helo ama saddex laga helo, magaca tirada ugu yar baa magaca la siinaya. Waa meesha uu leeyahay id cille alaqalu ka yari fii hada alcilmi, cilmi xadiidka marka la joogo, yaqdi, isagaa ka takhalusa, cala alakhari, ka badan. Waxaa la yaqaanaa Badnaantaa dee yaraanta ka adag, soo maaha? Laakiin cilmiga marka la joogo waa cagsiga, yaraantaa badnaanta ka adag. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala cabdina rasuuli Maxamed wcala alihi wasaxbihi.